Barnaamijka qaybtiisa labaad oon uga hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhaahdaa shan sababood oo ay tahay inaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dib dambe Soomaaliya hogaankeeda u qaban, dib dambena uusan Soomaaliya mas-uul uga noqon, xataa uusan haweysan. Waa wax ay tahay qofka Soomaaliga inuu ku dhiiranaado, ku baraarugo, uuna shaatiga u gashto inuusan Xasan dib dambe kursi Soomaaliyeed oo mas-uuliyad Soomaaliyeed uusan ku fariisan, mas-uul Soomaaliyeed uusan noqonin. Wuxuu burburiye Xasan oo khatar ku yahay midnimadii Soomaaliya. Intiina damiir kale, aragtida fog leh, Soomaalinimada leh, Xasan waxaan aaminsanahay, Ilaahay ma qadaray, inuu noqon doono madaxweyne ugu dambeeyey ee Soomaaliya qaaradan qariiradan 7da sano ah, toddobada ah ee ninka mas-uulka noqday ugu dambeeyay inuu noqdo. Soomaaliya tuulo tuulo kala go'ayso, asaguna uu sabab u yahay ayaan aaminsanahay. Marka wuxuu sabab u yahay Soomaaliya oo burburta oo googo'da oo wadamo kala noqota. Muhiimka waxa weeye musuqa Xasan iyo qoyskiisu ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Xasan ilmihiisa iyo faamilkiisa iyo dadka asaga ku dhow, musuqa baahsan ee xanuun kale ee intaasoo kambaniyo Soomaaliya ay ka dhaceen, kontraktiyada ka dhaceen, bal midnimada Soomaaliya oon ka hadlayana qayb ka ah, ayadana waa qayb. Heshiisyada qarsoon ee oo wadamada la gelayo ayadana waa in la wadaagi doonaa. Intaasoo heshiis oon ummadda Soomaaliya loo soo bandhigin ayuu Xasan la wadaagay, ayuu galay Xasan. Soomaaliyana warkama hayso. Waana wax ummadda Soomaaliya, jiilasha Soomaaliya laga raba inay bixiyaan deymaha uu qaatay, heshiisyada beenta oo adduunka la galay. Midda ugu dambaysa oo ah Xasan inuu yahay tabcane u adeega waxaan Soomaaliya dan ugu jirin, wadamo Soomaaliya cadow ku ah.
Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata casharada qur-aankiyo cadilkuugu darmaray inaadan ceyr mudan. Calankayga waxaanu.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudanay marwooyin meelkastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaan Guuleedii. Mar kale waxaanu ku wada jirnaa barnaamijkan uga hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan waa sagootinaynaa, waxaan malaya waqti badan uma harin madaxweynaha. Barnaamijkan oo la yidhaahdo shan sababood oo ay tahay inaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan kusoo laaban xukun, sacyin, hamin, haddii kale ay nagu tahay dulinimo iyo damiir xumo ummadda Soomaaliyeed, ayaanu halkan rabaa inaan uga hadlo. Hordhiciisana waxay inaad aragteen musuqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey. Abid taariikhda ma dhicin nin ilmihiisii oo 20 dhowr cunuga iyo xaasaskiisa oo ilaa laba ah ay 4 sano iyo dhowr bilood samaysteen diiwaanka xogta laila wadaagay ay leeyihiin in ka badan 46 miyaan mase 44 company, kuwana ay iyagu toos u leeyihiin, kuwana ay si dadban ugu lug leeyihiin. Kambaniyadaas inta iyagu abuureen waa yaryahay, inta kale dad Soomaaliya ahaa hore u lahay oo ay xoog sheegtoonay ka dhaceen. 46, 44 ba ka soo qababa, waa cadad aad u tiro badan oo dad Soomaaliya oo shaqaysta laga qaatay. Meelay ku saxan tahay ma aqaano. Waxaa ceeb ah oo sharaf darro ah waxa maanta nagu dhacaya ee weliba aysan noogu dhacaynin waxaanan ogeynay si anagu aan ognahay noogu dhacaya. Musuqii ugu xumaay weeyaan, dowladdiisa iyo wasiiradiisuna ay ku dhiiran yihiin ay samaynayaan, isaguna uu de hormuud u yahay. Waxaa intaas dheer barakicinta shacabka Soomaaliyeed. Taariikhda ma dhicin ninkaasu inta shacab Soomaaliyeed oo barakiciyey ee ooynaya ee habaaraya. Laasim habaarka isaga Ilaahay bay isu dambay doonaan, laakiin jariimada iyo dulmiga ummadda Soomaaliyeed oo ka galay u maleymaan qof ka galay inuu jiro ummadda Soomaaliyeed. Waxayna ku tusaysaa damiir la'aanta iyo dhiig la'aanta iyo faham la'aanta iyo shaqsiya xumada oo ninkaanu jirkiisu ka samaysan yahay.
Uusan u naxaynin wax yar damqashaa ku jira.
In badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen, dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda maxaanku irahdaa public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii socialka ah inay bartaan. Waxaan marka halkaan kusoo warkay kusoo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha lagu dhiirigeliya ilmaha in ay bartaan maadooyinka mujtamaca uu adeegaya.
Subxaanaka yaa cadiim. Hooyadan ooynaysa eed meeshaan fadhiso ujeedaan, gabadhan yartaa oo iyaduna rajo la'aanta, gabdhahan iskoolka ka yimid ee iska daba wareegaya ee meelay aadaan aan aqoonin, dhulkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay ummadda Soomaaliyeed waad ujeedaan, shacabkii wada mudaharaadayaan, qabuurihii aad aragteen hadda kahor dadkii laga saaray. Waxaasoo dhan wax dan ummadeed lagu qabta ma aha, wax qasna dowladeed galana ma aha. Waa wax Xasan Sheekh. Waan baaray bangiga dhexe, waan la hadlay dadaan aqaanaan la xiriiray, waxay ii sheegeen $1 oo kamid a lacagtaas inaysan qasnada dowladda Soomaaliya soo gelin, jeebka Xasan iyo in kaloo isagu iyo dadkiisii galeen. Waxaa dad la barakicinayo ujeedo. Ninka waxaa samaynaya ma aha inuu nagu soo laabto, mana aha inuu mar dambe haweysto inuu xukun noo qabto. Burburinta midnimada Soomaaliya. Maanta Soomaaliya khatar waxay ku jirtaa aysan weligeed hore u soo marin inay burburto, inay kala go'go'do. Burbur waxaan ula jeedaa dysfunction ayay ku jirtaa, way si qaab darra ah oo wada shaqayn la'aanaha jirta. Laakiin disunity in Somaliland go'do oo Puntland go'do, haddii xariggaasu go'ana dib dambe tusbaxaas uma xirmi doono. Waxay la mid yahay wax ku daatay sonkor ku daadatay biyo lagama soo saari karo, melted out, way milmay, way dhammaanaysaa. Midnimada Soomaaliya saasay u baaba'aysa. Xasan ayaa sabab u ah, sababtoo isagoo u jeeda Soomaaliya godka ay ku socoto ayuu dan isagu uu leeyahay darteed wuxuu u burburinayaa how maalin kasta ula dirirayaa maamul goboleedyadii. Waxay ka mid tahay inuu Soomaaliya uu ka shaqaynayo, hadduu og yahay hadduusan ogeynba, inay Soomaaliya burburto oon Soomaaliya dib dambe isugu imaanin, oo waxa la yidhaha Soomaaliya oo number toddobadaasa aan dib dambe loo arag. Walwalay ugu haysaaye walaa. Saas darteed waa inuu dib dambe noogu soo laabay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta afaraad waxaa weeyaan heshiisyada qarsoodiga ah ee uu la gelaya adduunka. Wuxuu heshiis la galay oo major heshiisa wadamo badan. Sawiradana ayaad ka arkaysaan inta heshiisa oo Xasan Sheekh Maxamuud la galay adduunka. Inta badan heshiisyada la galay waxay ahaayeen shidaalka, dhaqaalaha iyo waxay ahaayeen iyo maarata difaaca. Inta badan gaashaandhigga ayaa galay heshiisyada. Waxay la galeen dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, dowladda Masar, dowladda Etoobiya, dowladda Imaaraadka, Uganda, Etoobiya, kulligood heshiisyo baa lala galay. Turki haddana maanta meelay ku dambaysa iyo ciddaa furkeeda warka haysa oy maanta waxaas waxay yihiin og ma jirto. Waxaad ogtay inuu shidaalka u saxiixay waddanka Turki, khayraadka badda Soomaaliya u saxiixay waddanka Turki. Haddana qof og oo maanta waxaa loo saxiixay wax yaroo dee liig ahoo meelaha ka yimid maana aysan jirin. Ninka waxaa sameeyey yuusan nagu soo laaban. Waxaan kaloo isweydiinayaa, anoo hadalkiisa sii wada doono, heshiisyada inta badan Xasan laba qofoodaa u gasha, waa Cali Balcad iyo ninka la yidhaha wasiirka oo gaashaandhigga ahaa jiray, Jaamac.
Ayaa u galaan. Waxaan isweydiiyaa, especially Jaamac gaashaandhigga, markaad fiiriso inta heshiis oo galay, waxaan isweydiinayaa ninkan ma negotiatorka adduunka ugu fiicana mase wax kalaa Xasan kala dhexeeya oo aan dadka kale waxa qasnad qarsoon oo aan weligeed la furayn Xasan u arkaa ninkan waxaa kala dhexeeya. Haddaan hore ugu sii socdo hadalkayga, markaad fiiriso Madaxweyne Xasan Sheekh siduu Etoobiya ugu dulaysan yahay, siduu Addis Ababa ugu bahdilan yahay, sida uu adduunkii kaloo dhan uga soo xirmo uu mar kasta u xeraysanayo Addis Ababa, markaad fiiriso siduusan ula xisaabtami karin, ugu dambeyntii markaad fiiriso ninkii maandhow safiirka laga soo dhigay, Sulayman Dedefo, oo isagoo aan dhowr jeerna ka hadlay, runtiina aanan ku faraxsanayn falcelinta ummadda Soomaaliya ka samaysay, sidaysan ugu baraarugsanayn iyo nafuudkii miisaankii la rabay inaysan siinin ninkaas, sidii waddanka uu khatarta uu ku yahay Soomaaliya. Mararka qaarkoodna ay quus ima geli doonto, laakiin niyad jab igu abuuraysa inaysan Soomaalidu aysan waaqacan ka hadlaya aysan joogin, ama dee waxa Soomaalinimada aan ka hadlaya inaysan ku baraarugsanayn. Ninkaas ta loo soo dhiibay Xasan Sheekh la yidhi safiirnimadu aqbalay u qaabilay, waxayna tusaysaa Xasan inuu yahay tabcane u tabcan dowladda Etoobiya, nin u adeega dowladda Etoobiya, danaha Itoobiyana meel mariya. Etoobiyaan bad ka celinaya, Etoobiyaan heshiiskii iyo Somaliland ay la gashay aan ka celinaya. Wax ka jira ma jiraan, wax ka jiro maanta waxaan ku qanacsana inaan waxba ka jirin. Waxaan aaminsanahay Xasan inuu burburinayo midnimadii Soomaaliya, Xasan inuu burburinayo jiritaankii Soomaaliya, Xasan inuu khatar ku yahay isirka Soomaaliga oo kuwa dhala doonaya, kuwa dhala doonaya, kuwa ka dambeeya. Xasan aan u garanno, aan u aragno inuu yahay tabcane u tallaalan dowladda Etoobiya, Soomaalinimadiina la dirirsan, midnimadeena la dirirsan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynayaa Shabaab inay Soomaaliya yimaadeen. Lama dirirsana Xasan Shabaab. Waxaan u malaynaya inuu wax un ku jiraan damiir ah oo Soomaalinimo ah. Kaligayna ma ahana, Soomaali dhan buu qalday. Waxaan rabaa inaan la wadaago oo barnaamijkan muuqaalada ugu dambeeyaan ka dhigo haldoorkii Soomaaliyeed ee sida anugu ugu qaldamay Xasan ugu qaldamay ee maanta naga hooseeya. Sargaal, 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 inta sargaal ee ah haldoorka ummadda Soomaaliyeed u dhigma guutooyin ciidana ama guutooyin iyo guutooyin ciidana u dhigma calaa xabo, calaa askari, sargaal ee maanta aan meel lagu sheegin, cid xasuustaana aysan jirin. Xasan ayaa loogay, asaga hadda yaacay. Waxaa jira hadda nin saddex sargaal dilkoodii baaritaankaygii iyo dad kaloo ila wadaago saraakiila aan aaminsanahay inuu qayb ka ahay, haddana maanta loo dilacsiiyay darajo aad u sarreysa ciidanka. Xasan waxa uu qayb ka yahay burburinta Soomaaliya, wuxuu qayb ka yahay Shabaab inay yimaadeen, wuxuu qayb ka yahay dilka ummadda Soomaaliyeed, saraakiishii Soomaaliyeed. Maalin kasta askarta la dallacsiinayo waxay macno ku fadhisaan ma jiraan, sababtoo ah kuwa hore u joogay ayaa dayacan, ayaa daryeella, ayaa dagaalamila. Macnaheeduna maaha inuu wiilka Soomaaliga geesi ahayn, wiilka Soomaaliga uusan dhiiran ee iskaga go'nayn inuu naftiisa huro, laakiin cid loo dagaalama ma jirto, laanno nin jaabkiisa iyo calooshiisa keliya u muuqatay dalkii hogaamiyey. Waa naxdin, waa nasiib darro. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aanu ku baraarugno. Xasan intaas markii laysku daro yuusan nagu soo laabanin, billah caleyk, yuusan na hawaysan. Waxbaad kartaa, waxbaad awoodaa, waxbaad yeeli kartaa. Qofka Soomaaliga ahow, intaad kari karto kar oo sameey. Ha isdhiibin intaad nooshahay inaad midnimadaada ilaaliso, qarannimadaada ilaashato, Soomaalinimadaada ilaashato, nuxurka naftaada aad ilaashato. Aad iyo aadan kugu boorinayaa, Soomaalinimada aan u dagaalano, midnimada aan ilaashano, qarannimadeenna iyo qiyamka dadkeenna aanu ilaalino. Waxa naga maqan waanu heli doonaahe, yaanaan burburin, yaanaan dhimanin Soomaaliya. Billah caleyk, ha ku qancin. Waxaana weydiinayaa, imise qofood ayaa Xasan Sheekh cunto la cunta oo mushaar la qaadata oo ama dowladdiisu mushaar siisaa ama kontraktiyo siisaa ama la nool? Haddii ummadda Soomaaliya loo dhigo, 1% ma dhamo. Ummadda intaas waxa yaraanta intaas la eg maaha ina u duleysnaan oon dhahno Mushaarow siiyaa dad? Maya. War inteenna kale ee u jeeda waxa ninkan oon ku kadsoonayn oo aan dee luflufka iyo waxa yare la siinayo aan indhaha ka daboolin, waan soo jeednaahe, aanu u dagaalano qarannimadeena, aanu ilaashano qayamka Soomaalinimada. Haddii Shabaab Soomaaliya qabsadaan, waxaa inay ballan qaadaya in Somaliland go'ayso immediately, Puntlandna ay ku xigto, and that's it, the end of Somalia weeyaan. Haddana way socotaa. Ninka Sulaymaan the Devil la yidhaahdo baaritaanaan ku wadaa. Xoga hordhacahoon hele waxay ii sheegayaan dadow la hadlay inuu ku yidhi Al-Shabaab Soomaaliya way qabsanayaan, wadahadalaana kula jira, anigaana wadahadaladoodii qayb ka ah. Waxaanan isku dayaynaa inaysan Etoobiya khatar ku noqon Al-Shabaab markay Soomaaliya qabsadaan. Ninka hordhaca u ah, u adeegaya wadamo Soomaaliya cadow u ah oon Etoobiya keliya ahayn, la kulmaya saraakiil iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed ee xashka iyo xulka ugu jira Soomaaliya ee maanta ka howlgelaya, laakiin qofku baraaruga uusan jirin, nasiib darro. Waan ka shalaayi doonaahe aanu u soo jeesano, indhaha aanu ku wada aragno, aanu ka shaqeyno ninkaasi waddanka looga saari lahaa, sidii loogala laaba lahay warqadda oo waddanka uga tegi lahaa. Aanu ka shaqeyno Soomaaliya. Haddii damiir jiro, Soomaalinimo jirto, aanu ka shaqeyno ninkaas iyo dadka camiiliintaha la shaqeeya inaysan Soomaaliya saameyn ku yeelan. Aad baan inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.